Allahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabantaha filaa, saa u yaabantaha, ana xataa waa yaabanahay. Mana filayn anayna u soo jawaabayo macnaha gabadhan ilmaha ay dhashay. Midda koowaad, ilma adeeryaal, walaalayaal, ehel iyo qaraabo, dhammaantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxa la ii sheegaa hortore habeen, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Marba ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahanteen? Laakiin saas ma sameynayay. Mideeda kale, aniga macnaha haddaa qof xumaato wato isxumaato ka suurtooda haddaa ahay, aniga dhashay intaa oo ilmaha ay dhashay dhihi lahaan walaaleysaana jirto, wax la soco, ma fahantay? Mideeda xigto, hadeer macnaha markaa social media si fiican usii fikiriyo, waxaa dareemayaa sheekada in ani lagu soo quruxinayo, ma fahantay? Macnaha Cabaasa soo qarxiya bal aniga macnaha damir xumada i heeso, macnaha dhiig la'aanta i heeso.
Soo korina ilmihiisi iguma xushmin, okay? Oo sidaas sita wuxuu dhahay aniga ma dhalin, okay? Aniga ma dhalin oo dowladda igu dacweynay ilmaha iga qaataan, okay? So it's no respect me, even aniga xushmo ima siin, okay? Even ma dhihin ilmahan 3 sano oo dhan oo
Okay. Oh, Xubi, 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 dhegeyso si fiican. Haddaa runta kuu sheegaa, baby, baby, listen. Dad baa dhegeyso.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, waxba yaanan idin mashquulin. Intaa kadib, ninkii Cabaas ahaa, dadkii Soomaaliyeed waxay ka hadlaan, ka hadlaan, ka hadlaan, ka hadlaan, inuu jawaabo bay ku kaliftay, laakiin jawaabtiisu mid dadka qancisay maya ma tahay. Gabadhii Xubi ahayd way soo gashay iyadoo qaati billaahi billaahi taagan. Ilaahow noo micin, Ilaahow gabdhahayagii Yurub iyo Ameerika iyo dhul gaalaad baanu keenay, Ilaahow gabdhihii u micin. Social mediahana wuxuu noqday wax fadara ah oo masiibo ah, waa mindi laba af leh. Gabdhaha qaladaadka gelaya ama isqaawinaya ama khamriga iyagoo cabsan soo gelaya baraha bulshada, gabdhahaasi guri iyo meeshay ku jiraan bay waxaa ku samayn jireen. Laakiin caawa tii guri ku jirta oo hoosta ka soo xiratay oo cabsanba, waxaa laga yaabaa in ay 7,000, 8,000, 10,000 inay daawanayso, iyada oo wax allaale iyo waxay doonto ku hadlayso, isaga oo wax allaale iyo wuxuu doono ku hadlayo. Rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Marka Ilaahay unbaa noo miciini karaa, xaaladdu waa adag tahay. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa Rayaan Bajaaj. Way hadashay oo hadashay oo hadashay. Rag iyo dumar baa isugu tegay, nooc walbaba leh. Aakhirkii waa kan waxaa hadlaya ninka ilmaha u dhashay. Hadalkiisu bal inuu ku qanciyeen kale ila daawo.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa yaaban tahay filaa, saa u yaaban tahay, ana xataa waa yaabanahay. Mana filayn ana inaan soo jawaabayo macnaha gabadhan ilmaha ay dhashay. Midda koowaad, ilma adeeryaal, walaalayaal, ehel iyo qaraabo, dhammaantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxaa la iga sheegaa horta hore habeen, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahantay? Marba ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahantay? Laakiin saas ma sameynayay. Mideeda kale, aniga macnaha haddaa qof xumaato wato isxumaato ku suurtooda haddaa ahay, aniga dhashay intaa oo ilmaha ay dhashay dhihi lahaan walaalaysaana jirto, wax la soco, ma fahantay? Mideeda xigto, haddeer macnaha markaa social media si fiican usii fiiriyo, waxaa dareemayaa sheekada in ani lagu soo quruxinayo, ma fahanta? Macnaha Cabaasa soo qarxiya camal. Aniga macnaha damir xumada i heeso, macnaha dhiig la'aanta i heeso, ilmahayga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagan kadib usoo macnaha ceebtada banaanka u keena. War ana cadowgeeda kana adduunka ugu nacbana ceebtiisa haddaa hayo social media kuma soo sheegaran lahay, ma fahanta? Sababtoo ah qof walbo meel like end point, qof walba meel wuxuu leeyahay like tipping point, ma fahante? Koobka biyaha buu ku buuxsan, ma fahante? Walaalayaal, caas laga leexiyo nabkana ha laga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahanteen? Midda labaad, waxaa meesha u sheego dhammaan ehelkeyga iyo xaaskeyga iyo familkeyga dhammaan tiwalwalsan, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa. Midda labaadna waxaa waaye taqaanin miya aniga markii la caynaya ilaa ahaan, fahantay? Nolosheeda usoo jawaaba, ma aragtay? Macnaha haddaa waxaan sameynaa aniga waxaan hadda iga suurtoodo waqtigaan lama soo gaari lahaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Arrintaana hal maraa ka hadlaa, only one markaa.
Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, hadalladiisaas ma ku qanciyeen? Hadal lasoo jarjaray oo hadalkuusan kala aqoon, ma waxyaabo aan munaasib ahayn buu ku hadlayey oo laga idhidgareeyey? Ma fahmin. Hadalku waa ku go'ay. Macnaha markaan hadda hadal idhaahdaba, haddaan jaro jaro jaro, laasim dee waxbaan ka jaray, ama hadal aan cabaar iri baa ila qaldanaaday, waa jaray, mid kalaan ku daray, ama kelmad qaldan ba iga soo fushay, ama wuxuun, ama wiilku hadalkuusan aqoono waa laysugu soo toosiyey. Balse saasay tahay, hadal lagu qanci karo muu oran, sababta oo ah hadalka meesha yaalla wuxuu yahay warbixinta meesha taalla oo aan la inkiri karin hadalkiisii. Rayaanay, fideogii waa fakaday. Haye, ninkii 40,000 buu rabaa, $400 meelahaas, 40,000 buu rabaa in la siiyo. Waxaas oo dhan xaggee la geynaya? Marka ay weydiinayso oo leedahay fideogan, fideoga fakaday ma kii markaan Xamar ka imaanayayba? Haa, kii way ka fakaday. Waxaan caddaymaha leh oo itusoo itaabsiiska ah oo maqalkiisa ila codkeeda waa la yaqaan, codkiisana waa la yaqaan. Haddii ay inkiri lahayd muuqaalkii ahaa aniga ma aha wixii laga arkay, aniga ma aha haddii ay dhihi lahayd, hadalkeedaa ku jira, hadalkeedana wax la inkiri kara maaha. Kan marka hadalkiisaa ku jirahe dadka uu u warramaya ma doqomaa? Commentiga haddaa aragtid tan lagu dhigayo yaabbaa u dhimanaysaa, iyadoo weliba markii hore meesha lasoo geliyey hadalka commenti kastaba dhag dhag horey laga masaxayo.
Laakiin dad baa inta la degin meelo kala geliyey, qaracan baa u dhimanaysa. Dadka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin, ma adaa hadlaya, ma bini aadan baa ismoodi, ma adaan raga ismoodi, kulligood dhammaantood waa isku waafaqsan yihiin. Hadalladiisa waxaa ka mid ah ilmahayga hooyado, laakiin halkan waxaa maba qorabe iyo qofku markuu xoogaa taabto bahasha waa is ilaawayaa mar allaale iyo markii uu dhac siiyo qofku wixii niyadiisa ku jiray ama wixii uu ka baqay. Hadda ka hor yaan waxaan soo maray wiil nin yar baan ahaa, aad u yar. Marka meel baan ka imi, waxay ahayd xilli fiid ah. Waxaan soo maray nin aan isku dhalinyaro ahayn, laakiin xoogaa qolyaha iga waaweyn ahaa oo meel fadhiya wadda ah. Markaasuu war iga leexo, iga leexo, war iga leexo, iga leexo uu ileeyahay. Ilaah baa iga waxaan mooday inuu igu ciyaarayo. Meeshii baan wada uu iga sii jeesanaya, war iga leexo, iga leexo. Macnaha balaayuu soo cabay, sankii baa dheeraaday dheeraaday, wuxuu u qabaa sankiisa inaan dusha ka marayo macnaha oo jiirayo. Anigana ciyaar baan ka dhiganaya, ciyaar ba igama ahayn, laakiin balaayadan uu iga leexadan iyo waxa uu sheegayo baan fahmi waayay. Si kasta ha ahaatee waa sheekaysanayoo, maxaa xalay kugu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sanka aad ii dheeraa, adna inaad iga jiirtid baad rabtid. Si kasta ha ahaatee qofku markii uu wax cabo waxa uu ku fekerayay iyo wixii niyadiisa ku jiray unbuu sheegaa. Bal hadda gabadhan walaasheena Xubbi, ilmaa lagugu dacweynaya, ilmaha yaan lagugu dacweyn, waxaasaa ka batay. Kadib maaqaan majin baa ku jira oo waxbay cabtay. Ma aqaan dee gabadha walaasheena Ilaahay hoga meel bixiyo waxa haya. Inkastay xataa waalida laftigeedu laba u qaybsanto, midna waxaa gacantaada ku keensatay ay tahay, midna wax kala tahay. Haddana si kasta ha ahaatee Xubbi sidan caadi kuma aha. Ilaahay marka ha uga meel bixiyo, ilmahana Ilaahay gaalada ha uga qabto. Ilmahan yarka ana, gabadhan yaray dhashayna waa runteeda, way ku tacabtay oo 3 sano iyada soo korsanaysay. Ilaahay gaalada ha uga xifdiyo. Bal ila daawada.
Maya, hadda Deeqaa la hadlaya, Deeq baa la hadlaya, muudka u gelina, iyagaa si fiican isku yaqaana.
I joking.
Xubbi, Xubbi, ma annaga nagu kenkenta? Ciyaar baa wadaa, maxaa qaldan? Oo ku salaamaya marka hore.
Ka qaad.
Fiican tahay?
Yeah.
Maxaa qaldan abaayo? Maxaa soo kordhay? Waa maxaa cabsidan? Ma lagu taagay? Ya waa og tahay beebigaagi iyo cid kaa qaadan kartaa adiga midna ma jirto. Waa og tahay adaa ilmaha korsaday, ilmahana qofaan adiga ahayn iskama lahan. Dowladdana way og tahay, adigana waa og tahay, aniguna waa ogahay. Soomaalidan kale waa laga yahay inaysan ogeyn.
Sax.
Xubbi, ma wax kalaa soo kordhay? Xubbi, isdhegeyso, isdeji, cawdubilayso. Gabar baa tahay, gabarna waa dhashay. Meeshaan cid kaga xaquuq badan ma laha, degan tahay Ingiriiska la yidhaahdaa. Gabadhaadana dowladda dhan baa ogsaa u korsatay, anigaa og, Soomaalo dhanna way og tahay. Marka waxaan cirka u fiiri, buufis iyo stress baa iska jira adduunkan, way dhacdaa. Gabadhaada cid kaaga awood badanna ma lahan. Hooyo fiicanna waa og, hooyo fiicanna waa tahay. Dowladduna mar walbay kuu sheegtaa, kuwa ilmaha qaataa mar walba kuu sheega, kuwa cayrta ku siiya mar walba kuu sheega. Maxaa lagu dhahay? Weligii annaga markhaati ku noqonayna lagu dhahay. Yaa kaa qaadan kara? Waad og tahay. Anoo kula jooga 100 jeer lagu yimaaday oo lagu dhahay beebigaaga annaga kuu taagan intaan nooshahay, cid kula hadli kadha ma lahan.
Deeqow, ma isku dayi kartaa
Tintana moodid dooradii ku dhacdayna qari. Maxaa dhacday?
Deeqow, gooni walaal may kaa ogolaanay haddaa gooni isku dayid inaa u wacdid qolka banaankiisa?
May ka ogolaanaya
Habba stresska fiiri, waxba ka xiran stress baa stress yariisaas ka qaatay meeshaas kaga jirto, dadka la sheekaysto, keligeed oo guri ku xiran.
Okay.
Naagihii la qabaa waa Sheekh Xamed, gabar yariis oo keligeed gabar la nool oo cid la sheekaysta haysanin. Diyaaradaha kacsan qofka maalin wuu yeelan karaa. Maanta bisha waa bisha Bisha maanta 22 way maraysaa, caadi waaye, way dhacdaa.
May waa dareemaya walaal. Way dhacdaa, dhib male. Haddaa adigu weli ula hadlaysaa ka wadaa oo luuqa kala hadli lahayd, hadday ka yara fududahay, haddayna ka fududayna waa caadi, anagaa inta joogno u wada sheekeynan.
Ya.
Haddii ka yara fududahay haddaa luuqa kala hadashid.
Waxa uu sheegayaa naagaha kale qolalka kale ka dhigaysanaya.
So dad baa doonaya inay booliiska kugu wacaan adiga.
Dadka
Booliiska la doonayaa in la waco, ma goyn kartaa?
I don't care.
Babe. I know you don't care. Ma damin kartaa, babe? Waa ku baryayaa, dami.
No, I
Aniga iga qabo telefonka. Aniga iga qabo telefonka.
Salma, listen, I don't care dadka waxa iga fikiraa ama waxa ii qaadanaya ama se ii qaadan doonaan, okay? Aniga dadka I don't care, laakiin 3 sano, 3 year noloshaydii
Wuu edab daran yahay, babe.
Markaa u dhalay 18 ba ah, okay?
I know, babe, wuu edab daran yahay. Babe, wuu edab daran yahay.
Markaa ilmaha dhalay, okay, 3 year ba uu soo korinayay. Salma, saasita iguma xishmeyn, cumrigayga usuwa iguma xishmeyn, okay? So wuxuu dhahay ilmaha ani ma dhalin, dowladana oo igu soo dacweeyo.
Babe, wuu edab daran yahay. Telefonka iga qabo, just one minute. Wallahi ma kusoo wacay mar kale. One minute bas, telefonka iga qabo.
WhatsApp. Familkaygii oo dhan uga go'ay, hooyadaya uga go'ay, walaasha uga go'ay, everybody aan uga go'ay isaga daraadeed. Ilma u dhalay, okay, gabar baa u haya, laakiin isaga intuusaan gabar u haya iguma xishmeyn, okay? Isliba liba.
Yes, Xubi, dadkan dhan oo hadda ku dhegeysanaya, baby.
Ma xishmeyn, ilmihiisiina ma xishmeyn, okay?
Asigaa waceenaa.
Dowladdu igu diray, okay? Ilmaha ka qaatuu dhahay, way fiican maaha, laakiin ilmuhuu dhalay xataa iguma xishmeynin. Ilmaha u hayo oo 3 year usoo korinaya xataa iguma xishmeyn, okay? Salma, please leave me alone.
Waa ku fahmaya walaal, waa ku fahmaya. Dadka yacni wanaagsan oo meeshan ku jiro waxaad samayn kartaa report baa ku samayn kartaan liveka, dadka wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo meeshan ku jira.
Lahayd, adiga meesheeda haddaad joogi lahayd, what you
Haddaa i maqlaysaan Soomaaliya, dadkiina wanaagsan waxaa idiin dira waad maqlaysaan.
3 sano ilmo usoo korinayo oo intuu idaayay isbitaal ani keligay galay. Car, leave me alone, don't call me please, guys, okay? WhatsApp. Nin dhanaan 3 sano ilmo usoo korinayay oo i xishmeyn waayay, you think nin kale inuu aniga i xishmeynayo? Oo dowladda inta uu aaday aniga isoo dacway oo dhahay hooyadaa hooyo fiican ma, booliis guriga igu garaaceen, ay dhaheen ilmo fiican ma tihid, oo ay dhaheen adiga hooyo fiican ma tihid, okay? Oo ay dhaheen ilmahaagii ma u fiicantay. Isaga isoo dacweeyey, ani 3 sano ilmo usoo korinaya, oo i dhihin xubbi oo fiicanaa tahay, oo i dhihin isagoo ku jiro, aniga isbitaal qaliin ku jiro, okay? Salma, inay fahanto.
Xubi, timahaagii horta way baxeen, timahaagii aad bay u baxeen.
Timaha adiga aniga iga fikir, timaha live.
Maya, adiga timahaagaa ka fikiraya, 'cause timaha dhadheer aad baad u jeceshahay.
Waxa ani ku hadlayo iga fikir adiga.
Hayad, luuq iga soo wac, baby, luuq iga soo wac.
One second, one second, ma ku tusaa qaliinka?
Maya, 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 stop it, stop meeshaad. Okay, waa ku dhegeysanaa marka hadda. Waa ku dhegeysanaa hadda, ku dhegeysanaa marka. Kusoo celi, muxuu sameeyey stupidka? Ilmuhu inkira, wuuna edab daran yahay.
Anigoo isbitaal ku jiro, qaliin ku jiro, ilmaha la igu qalay oo wacay, telefoonka igu dambeysay, carruur ku jiray, okay? Oo haddana ilmaha igu soo dacway oo dowladda igu sheegay inaa ilmo keligii oo korsanayo oo kusoo tacabay oo isbitaal keligii ugu soo baxay, okay?
Sax.
Sidaasay tahay ilmaha igu xishmeyn waayo oo dhahay ilmaha aniga ma dhelin, oo banaanka igu tuuray.
Waa khalad, waa khalad.
Maha is don't worry, Axlaam, ani gabadhaydii waa kusina, okay? Intaasoo sanaan tacab usoo mareeyay oo keliga kusoo korsan, isaga daraad everybody ka go'ay, oo intaasan ilmaha korsanaya oo tacab kusoo bilay ma xushmaynin.
Xubi, you know what, baby, kaamirada ku wada hadlina aniga adiga waa ku soo waca, iga qabaada.